إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، إخوة الإيمان، لا يصيب الإنسان ما يصيب الإنسان في بلده ولا في نفسه من جد وقحط ومرض أو فتن وحروب إلا كتبت في كتاب قبل أن يخلق الخليقة رب سبحانه وتعالى. Intaa in leeg adduunyadan dhici mayso musiibe ihi dhulka qofka bini aadamka ku asiibi mayso, naftiisana ma asiibayso, haba yaraato abaar, colaad, cudur iyo in laga qaado wuxuu jecel yahay wanaagsan kuma dhacayso. Hadday si jirtana kutibat fii kitaabin qabla khamsiin, qabla khalqi asamaawaati waalardi bikhamsiin alfi sana. Waxaa la qoray 50,000 oo sannadood iyadoon cirka la abuurin oo dhulka la abuurin. Maxaad ka warwareys? 50,000 oo sannadood. Cudurrada maanta la garan leeyahay 50,000 oo sannadood samada iyo dhulka intaan la abuurin baa waxay qadarnaayeen cudurradaas nawciyadooda iyo ashkhaasta aadamaha ay ku dhacayaan iyo xayawaanba, kuwa ka kacaya ka ladnaanaya iyo kuwa ku naf waayaya, kuway cadaab ku noqonayso iyo kuway raxmad iyo shahaado u noqonayso. Waqtigaasaa Ilaahay dhameeyey subxaanahu wa tacaala. Qaar baa maanta ka filaya cudurradan meelaan xagga Alla ahayn. Wuxuu kugu odhanayaa qofku hadduu ax kugu yidhaahdo, qofku kugu hunqaaco, waa qasab buu kule inaad qaaday, waa qasab. Qadarkii ma rumaysna markaa qofku, soo ma aragtid, khatar buu ku jiraa qofku, waxoogaa noocan maa jahli baa ku jira. Waa inuu halkaa baraarugo qofku. Inta masaajidka joogta hadday kugu qufacdo oo fayraskeeda ay soo daadiso oon Ilaahay qadarin, ma waxaan aan la doonayn baa dhacaya? Su'aashan weydiiya aadamaha koonka, ma waxaan aan la rabin inuu yimaado ayaa kugu dhici kara? Xaasha. Ilaahay baa wuxuu yihi: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ilaa fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Maba jirta buu yidhi Ilaahay, ma dhacayso ilaa way si qadarnayd ka hor baan looxul maxfuudka ku dhignay buu yidhi Ilahay. Intaanan abuurin khaliiqada iyo bini aadamka iyo xataa xaadisadan dhacaysa ayaanu sii diyaarinay bay Rabbi subxana wa tacala. Alyawm lama waqaca alfayrus fi alcaalam fara almushrikuun min ahli alkitaab wa ahli alawthan ila macaabidihim walkanaa'is, ولكن مع الأسف الشديد كثير من المسلمين فروا من المساجد إلى إيش؟ إلى محلات الرفاهية واللهو والمخدرات. سبحان الله. وإلى القبور، إلى قبور، إلى القبور. Markii cudurkani dhacay loo taag waayey, kuwii gaalada ahaa waa waqtiga Ilaahay rumeeyaan. Ilaaha samada ka sarreeyey buu yidhi Talyaanigu, samada Ilaaha buu yidhi, samada muu odhan Ciise, Ilaah Ciise muu odhan. Hadda sidii mushrikiintii hore Ilaah Ciise wuu dafiray. Wuxuu yidhi waxaa wata Ilaaha samada buu yidhi. Annaka tu'min Allah tabaaraka wa tacaala fowqa alcarsh. Adigu waad rumaysanta Ilahay carshiga ka sarreeya soo maaha? Makhluuqa inuu ka sarreeya soo maaha? Talyaanigu kula rumeeyey, Ilaaha carshiga ka sarreeya uu kula rumaysan yahy, leanna waa la cadsi geliyey. Xalaale wuxuu technology haystay iyo dhaqaale iyo cilmi iyo caafimaad buu isu keenay, dadkiisa cudurka wuu ka celin kari waayo. Iska lugeeya buuhi, iska socdo, iska shaqaysta, waxaan Ilaahay baa watay, celin kari maynin. Markaas hadda waxa weeyaan kuwani kaniisadii asnaamta caabudaa asnaamtoodii bay ku yaaceen, kuwan kaniisadda wax ku caabudaa kaniisadday ku yaaceen. Muslimiintii in badan aafada ku dhacday masaajidadii ka yaaceen. Subxaana Allah, masaajidadii ka yaaceen. Xaggay tageen? Meelo lahwi iyo sheeke iyo rifaahiyad iyo looga jeedo mukhadaraad iyo qayl iyo balaa iyo khamri qaad. Yani waa dhibaata arrintaas soo ma? Xataa kuwa muslimiin sheeganaya maanta ahlu shirki way ka sii shisheeyaan, sababtoo iyagu Cabdilqaadir bay u yeedhayaan. Markay ugu darantay Cabdilqaadir u yeedhayaan, gaaladana markay ugu darantay bay Ilaahay u yeedhi jireen. Iyaga marka rakhaaga way shirki samayn jireen, laakiin markay dhibaatada ku ciirta, badda ku kacdo, Ilaahay bay u yeedhi jireen subxaanahu wataala, ay baryi jireen. Waxaan leenahay, naquul liljamiic, waxaan ku leenahay: atafiruun min araxmaan araxiim ashaafi alcaafi. Oo cidda ka cararaysaan Ilaaha naxariista badan miyaanu ahayn? Ilaaha wax caafimaadiya miyaanu ahayn? Ilaaha cudurka qadaray miyaanu ahayn? Wahal yuqniikum wayunjiikum alxadaru walfiraaru min alqadar? Oo haddaa carartaan wax ma idiin taraysaa haddii Ilahay wax qadaro? Idaa jaa alqadar hal yuqni alxadar? Hadduu qadarku soo dego.
Xadarku ma waxbuu kuu tarayaa iyo digtoonidu? May, waxba ma taraysa markaasi weeyaan. Amaa tasmacuun naba'a Ibraahiima alkhaliil wa khabarahu aljaliil. Ilaahan Qur'aanka inooga warramay Khaliil Arraxmaan, khabar jaliil oo cadiima uu leeyahay. Nebi Maxamed ow dadka la yidhi u akri, qoomkiisii buu la doodayaa oo mushrikiina oo asnaam caabudaya. Waa kuwu madaxa ka guray ee isaga dartood, iyaga dartood dabka ugu rideen, Ilaahayna ka badbaadiyey. Ayuu ku leeyay: ma maqlayaan? Ma idin ma haddaa u yeedhan ma idin adeecayaan? Waxa weeyaan dhib iyo dheef ma hayaan? Oo hadda maxaa u caabud? Aabbayaasha yaanu ka soo gaadhnay. Qaala afara'aytum maa kuntum tacbuduuna antum wa aabaa'ukum alaqdamuun. Wuxuu waxaanba waxaad ka warantaa aada caabudaysaan idinkan iyo aabbayaashaa leedii waanu ka soo gaadhnayba aa wada caabudaysaan, bal iiga warrama buu yidhi. Fa innahum caduwun lii ilaa rabbi alcaalamiin. Hadday waxa isla hayaan aniga hayla dagaalamaan, cadow bay ii yihiin, cadow baanan ka dhigtay, waana la dagaalamayaa buui. Rabbulcaalamiin haddaad inun wax ka caabudaysaan, anigu rabbulcaalamiin mooye intaa ka soo kaleen asnaamta ah cadow bay ii yihiin, bal soo daaya hadday wax iga tarayaan buuhi. Anigu rabbulcaalamiin un baan ogolay buuhi. Aladii khalaqanii fahuwa yahdiin. Ilaaha aan ogolan caabudaya waa ilaaha i abuurtay. Asnaamtu miyayna abuureen? Maya. Waa ilaaha i hanuuninaya, hidaayadda, dalaalada iyo tawfiiqda labadaba ay siinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada xaqana uu caddeeyey inuu waafajiyo isagaa iskale, cid kale ma bixiso. Waladii huwa yudcimunii wayasqiin. Waa ilaaha marka aan baahanahay isiinaya quud iyo cabitaan. Haddaad tidhahdo adeer, quud iyo cabitaanku cid walba way ku siin kartaa. Cirka yaa raxmad ka keenay, dhulkan yaa nabaad ka soo saaray. Hadday cirka dhibic roobi ka iman weydo, dhulkana xabad sarci ka soo bixi weydo, yaa ku arsaaqi? Ila intaasaa lagu nool yahay. Waa ilaaha inta asbaabta risqiga cunid iyo cabidba ii fududiyey. Waidaa maridtu fa huwa yashfiin. Marka karoon dhacana waa ilaaha karoonka iga nadiifinaya ee iga shaafiyaya, ee daacuunka iga shaafiyaya, ee duriga iga shaafiyaya, ee daafka iga shaafiyaya. Waar cid kale miyay haysaa? Dhaqaatiirtoodii baa xanuunsanaya, dabiibkoodii baa mariida. Man yudaawiih? Yaa daweynaya marka? Cid haddii markaa la daweynayo, dhaqaatiirtaa is daweyn lahayd maray dhimateen. Cidna dawo ma hayso, Ilah unbaa haya. Sababta yara Ilaahay uu ku ilhaamiyena, qofka Ilaahay sababtaa uga dhigo sabab naajic oo wax taraysa ayuunba wax u taraysa, qofka kale waxba uma tarayso. Waa ilaaha markaan xanuunsado muu odhan ilaaha i bukaysiiya, liannahu asharu laysa ilayk washaru laysa ilayk. Sharka Alla wuu qadaray, makhluuqaadkiisana wuu ka mid yahay, xikmad buu uga jeedaa. Xagga Alle markuu ficilka Ilaaha yahay maaha isagu shar, xikmad baa Alla uga jeeda. Lakiin markuu inoo yimaado ina dhibo, shar buu inaga inagu yahay. Sharka Ilaahay subxaana wa tacaala looma nisbeeye. Ilaahoy marka aan xanuunsado aniga ishaafiyaya, kaasaan caabudayaa buu ihi markaasi. Waladii yumiitunii uma yuxyiinii. Ilaaha marka nafta iga qaado ee aan dhinto, aakhira haddana qiyaamaha i soo saaray. Yaa kari karaya arrinta? Man aladii yastatiicu dalik? Laa axad. Waladii admaca an yakfira lii khadii'atii yowma addiin. Waa ilaaha maalinta jazaagii abaalmarinta aan ka rajaynayo inuu dembiga iga dhaafo. Yaa kari karaya arrinta marka? Hataa udruknii wa rabbii, aniga Rabbigay sukaayaddaa. Aniga Ilaahay kaaroon iima keenayo, adiga kuuma keenayo, waddankaygana keeni maayo. Oo dhaafa Ilaahay, Ilaahay baa ka haya, Ilaahay baa ka ilaalinaya, soo ma? Hadde waxaad samayn karaysaa sameeye. Markaa intaa samayn karaysaa sameeye. Ilaahayna waanu cuskana, waanu isku hadlayna. Hadda ma fiirso maanta waxaan maxaa maanta jira? Qalam baa jira, soo maaha? Looxna wuu jiraa. Yani waa kitaab weyn oo carshiga dushiisa ah oo Ilahay agtiisa yaalla. Waa qalam ku soconaya kun ahaw, dabeedna wuu ahaanaya. Lamaa khalaqa Allahu alqalam qaala lahu uktub. Waxaa wada hadlaya qalinkiiyo Allah. Ilaahay baa qalin abuuray, wuxu uhi: qalinow qor. Qaala rabbi maada aktub? Rabbigayow maxaan qoraa? Qaala uktub maa huwa kaa'in ilaa yowmi alqiyaama. Saacadda imaka aan ku abuuray baa Ilaahay yidhi, ilaa marka qiyaamuhu dhaco waxaa iman doona qor. Waa loo sheegay, wuu qoray. Fakataba maa huwa kaa'in ilaa yowmi alqiyaama, kama rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud min xadiid Cubaadata ibnu Saamid wasaxaab Albani. Wuxuu ihi qor wax kastoo dhici doona. Waanu qoray, iminkana way qorayiin. Waddankeenna haddii Alla ugu talago, waa la shakisanya waxoogaa, shaki shaki bay sheegayaan, laakiin xata alaan cayn keliya oo waddanka u dhalato, waddanka joogay oo wax ku dhaceen lama cadday, soo ma arkaysid? Laakiin wax laga shakisanya waa la sheeg sheegaya. Shakigeennuna Alla ma rumeeyo. Waxaa laga shakisanyana wax runa Alla ma ka dhigo. Saan baryayna Allah subxaana wa tacaala.
Laakiin bahalkan cudurkan maanta insaanka cagsi geliyey, waxaan leenahay huwa caalam alyawm asbax alaamir bilmacruuf wannaahi can ilmunkar. Garoonku wuxuu noqday wanaaggii wanaag faristi buu noqday, wanaaggii la fari waayey buu isagu faray. Dumarkan qaawan iyo kuwan ee kuxanad suuqa u soo baxay, sow Ilaahay ma odhan waqarna fii buyuutikuna walaa tabarujna tabaruja jaahiliyat luulaa? Sow ma odhanin dumarow sidii jaahiliga ha isu soo bandhigina, quruxdiina guryihiina fadhiya? Sow ma odhan? Garoonkaa fadhiisiiyey, garoon ayaa fadhiisiiyey. Sow eedaanka looma diidin wadamo islaama iyo kuwa gaaladaba? Eedaan lama maqli karay, soo maaha? Wadamadii Yurub eeg, eedaankii oodaa laga qaaday, jamaacadiina waa la sii daayey. Wallaahi ka aadaan badan Hargeysa. England maanta Hargeysa ka aadaan badan, Spain maanta Hargeysa ka aadaan badan. Macruufkii baa la sii daayay, soo maha? Munkarkii baa la inkiray. Yaa inkiray kan? Meel khamri cidimay xidhaynin, meelaha markaa khalaacada iyo dumarka xunxunna cidimay ku dhicin, waayo dimuqraadiyad bay ahayd, soo maha? Karoonkii baa ula yimi, albaabaduu xidhay. Meel allah meel kastoo fasahaada, waxa allah wixii fasahaada la isugu ururi jiray ee toonka la keeni jiray wuu qufulay. Dalxiis baad sheegaysaaye wax kasta wuu xidhay. Haddaba waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaanu qaar kaloo ina edbiyo keenin, addoommada caalamku Ilaahay ha u noqdaan. Kuwan qaar ka waaweyn oo ina edbiya ayaa dhici doona, soo ma? Ee wax yaroo basida xuduudaha inoo xidhay, daa'iraadkeenni mee, technologygii mee? Markay fadhiisteen waxaaba dhow malaaximtii wax yar baa ka hadhay oo ay dayax gacmeedkuna shaqayn waayo, dabaabaduna shaqayn weydo, markabka iyo diyaaraduna ay shaqayn waayaan. Deedna nimankaynu isnaqaanay seeftaynu isula imanaynaa seefta e bal waa waxaynu ku kala gurnaa markaa seefta. Soo ma arkays? Wax yar baa ka hadhay. Insaankan waxaad leenahay, waxaad sheeganaysay quwadda aad leedahay caalamkaana ugu awood badan, Ilaahay ku cadsi geliyey. Dee Ilaha ku cadsi geliyey maanta waad garateen rume. Ilaaha u toobadkeen. Kaaga kabiirka sheeganaya caalamka hagaajinayana caalamkan booliiska ahay iyo ka daciifka la gumaysanaya, labaduba waa u samayna Ilaahay, labaduba Ilahay u toobad keenaa. Innaga yarare masaakiinta ana, inagu dad muslimiin aqwiyaa acizaa baynu nahay xagga qalbiga iyo iimaanka. Inagu haddaynaan isdaciifin qaar bayna yasay, maxaynu nahay inagu caalamkii bareega? War annagu quwa kubraa baan haysanaa, waxaanu haysanaa Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaah wax walba awoodaanu haysanaa. Wax allaa wixii aanu dareenno cidhiidh iyo dhibaato isagaanu la qayshanaa, wuu naga qaadaa. Wax allaale wixii aanu baahanay allaanu weydiisanaa, wuuna siiyaa. Man aqwa mina marka? Alcaalam, caalam albashari yaa naga xoog badan marka? Ilaa Ilaahay baanu haysanaa. Lana almawla walaa mawla lakum. Annagu naasir gargaar aanu leenahay, idinku gargaarihiinnii waa iskaga tagteen, wax kalaa ka doorateen. Laakiin waxaan leenahay irjicuu ilaa rabbikum algafuur raxiim. Ilaahayna kafuur raxiimka u soo noqda, wuu idin salaamad yeeli siduu muslimiin badan u salaamad yeelay, waanu idinka caafiyi siduu muslimiin badan u caafiyey. Idin ducayn mayno jeerood islaamtaan, ma idin ducaynayno. Ilaahay ha idin siyaadiya waxaa qabtaan intaa gaalnimo ku jirtaan. Faqudica daabira liqawmi aladiina dalamuu walxamdu lilah. Ilaahay baana baray markuu ummad halaago oy gaalo yihiin, waxaa Ilaahay u yidhi waan dabar jaray, Allahna ku mahadsan. Annaguna waxaanu leenahay intaad dabar jartay gaalo, Ilaahu adaa ku mahadsan, weliba u siyaadi oo u siyaadi intay adiga kuu soo noqonayaan oy dulmiga gacanta dulmiga kala baxayaan caalamka iyo dadka addoommada muslimiinta ay ku hayaan. Innaga xuduudaheennii maanta waa xidhantay dhinac walba, dhinacan waa laga xidhay, xagga waa laga xidhay. Xuduudihii Soomaalida la kala bedelanaya waxay leeyihin Soomaalida annagun baa taagtaagan, kuwii kale way naga joogsadeen. Hay naga joogsadaan, laakiin khamrigii iyo jaadkii lama joojin, labadaa lama joojin. Wallahi waa firi, waa qadin, waa qadin, waa qadin. Imakuu dhiidhaadhaya hadda hadduu dhiidhaa dhiidhaa dhiidhaadhaya. Wax allaa wixii macaanaa bini aadamka wuxu tarayna waa lagaa ooday garmihii tahay. Innagu ahlulxalli walcaqdi ma nihin, innaga Soomaali ahaan ahlulxalli walcaqdi ma nihin, kuwa waxna xidha ma nihin, kuwa waxna fura ma nihin. Talo goormaanu rabba waxna xidhi doonaa, waxna furi doonaa? Allahayow Rabbigayow dhawaafaji toobadda iyo qowlka xaqaa fi dunya waalaakhira. Ilaahow nasri iyo cisina sii, waadna siisaye, Ilaahow noo siyaadi. Balaayada iyo baaskana Ilaahayow baallaha naga mari. Wax allaa wixii muslima meeshay joogaanba Ilaahw ka badbaadi. Ilaahow duri iyo daaf iyo baras iyo cudur iyo waali iyo waxun Ilaahw middaa noo keeni. Wakaalahow aadna maydhay fayruskaa sheegayaan, waa adigii nagaga maydhay roobka barafka leh.
Ilaahay roobkii oo kala dhoosoosho oo raxmada oo cale cimiladayada ka dhiga mid nadiifa oo xalaala oo daybo caafiyada Ilaahay nooga dhig. Ilaahow raxmadaada noo shub, aakhiriya adduunba noo naxariiso, noo barakee dad iyo adduunya waxaanu hayno. Ilaahow diintayda iyo dalkayga noo xifdi, dalka iyo diinta muslimiinta adduunka Ilaah wada xifdi. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka.